Aqoonyahanka waxaan fursiinaynaa fursad ah in maanta ummadda Soomaaliyeed halkan uga faa'iideeyay aqoontiisa. Marka su'aal baryahan dadkaan dhex dhigayo ku saabsan khayraadka waddanka ceegaaga iyo siday Soomaalida uga hurdaan ayaa isagana uu qayb ka noqday. Horta marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga.
Waa dhawaaya Salwe, aad baan kaaga mahadinaya barnaamijka.
Maasha Allah.
Waana arrin muhiima subjectga ka hadlayso khayraadka.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida aad bay muhiim uga tahay in loo bidhaamiyo bal waddankan waxa laisku haysto inay tahay khayraadka, oo waddamada reer galbeedka oo innaga hadda Xalana loo noo fadhiya waxa ay sugayaan oo ay rabaan waddankan inay natiijadiisa ka gaaraan inay tahay khayraadka waddankan ku jira runtii. Waxaana ka koowa waddankan weyn oo Maraykanka ah oo asagu tan iyo waagii Siyaad Barre sugaaya dowlad Soomaaliyeed oo asagu uu wato inuu waddanka ka sameeya, kabacdina khayraadkaas dadkaas Soomaalidan waxba ka ogeyn inuu si dadban u manaafacadsado. Waa tan keentay ilaa hadda inuu maaragtay waddankii uu si dadban u haysto oo ciidamo AMISOM uu u keensaday, intana dowladda Soomaaliyeedna ay tahay mid asagu maaragtay uu masruufo runtii, ama ciidan ha noqoto ama si kale ha noqotee. Marka khayraadku waa waxyaalahaas waddankan dowladnimadiisii hortaagan baan anigu oran karaa.
Ragaadiyey baa is leedahay.
Oo hortaagan run ahaantii.
Marka maxaa is leedahay khayraadka waddanka waa dhowr nooc. Khayraadka ku jira Soomaaliya, asalaamu calaykum, khayraadka Soomaaliya ku jira oo ceegaaga oo ay ka mid yihiin macdanta, maxaa ka mid ah?
Wallahi waddankan wax badan baa horta sahmis lagu sameeyey. Aniga adiga waxaan u malaynaa waa yaran ama maba dhalanba markii waddankan ay Maraykanku uu hadba dhinaca uga baxayo oo meel walba uu seismology waxa la dhaho uu ku sameeyey. Laakiin waxaan u soo taagnayn aniga adiga in muddadii 90 iyo Siyaad Barre dhammaadkiisii 86dii shirkado waaweyn oo Maraykan uu leeyahay inay waddanka soo galeen oo ay ugu badnaayeen gobolkan Puntland la dhaho iyo gobollada hadda Somaliland la baxay oo waqooyi galbeed, ay ka mid yihiin Shell, ay ka mid yihiin Conoco, ay ka mid yihiin Bechtel kuwa la dhaho, Shell oo badda ahayd. Shantii shirkadoodoo maaragtay Maraykanka uu lahaa.
Hata kuwa waxaa jiray ka qodi jiray shidaalka Jubbada Hoose, Texaco.
Texaco ahaayeen. Laakiin waxaa la odhan karo oo runtii uu Maraykanku oo uu aad iyo aad iyadoo dowlad Soomaaliya oo Soomaalidu heshiis ka tahay aysan imaan, welina Xamar aysan ka hirgelin, wax soconaya ma leh. Waa inay Somaliland ay wax lala gaaraa, heshiis lala gaaraa. Intii kale oo koonfurta Soomaaliyana waa inay dowladdaas ay ka muuqdaan, dowlad dhexe oo ilaa Lowyacaddo, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ka talisa oo Xamar fadhido, Soomaalidu ay raalli ka tahay, waa inay Xamar ka shaqaysaa. Markaas baa waxa weeye shirkadaha Maraykanka oo maal gashanaya oo raba inay ku bixiyaan malaayiin aan malaayiin lacag imaanayaan oo ay dowladdaas Soomaalidu ay ku heshiiseen inay dhistaan bay heshiis la gelayaan. Laakiin inta ka horraysa waxa weeye waxba ma suurtagelayaan. Soomaalida waa isku dhex wareerayaan. Nimankan muxuu ahaa reer galbeedkaana meeshaasay joogayaan, fowdadan meesha ka sii soconaysa haddaysan Soomaalidu aysan dowlad Soomaaliyeed oo lala xisaabtami kara adduun iyo guda iyo bannaanba haddaysan meesha imaan.
Oo ilaa Raas Kambooni iyo Raas Caseer saas u hayso.
Ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer saas u haysta.
Maasha Allah. Cabdirasaaq, aadan kugu mahad celinaynaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed.